Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan. Halkan uu idinkaga jooga sheekha barnaamijka, Fadilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo ku sugan yihiin waan soo dhaweynayaa. Dhegeyste kastoo barnaamijka la soo hadla waxaan ka codsanayaa inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya raadiyowga uu naga dhegeysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo. Dhegeystaha ugu horreeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabay ayaanu yeedhi doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku su-aalayaa bahalka la yidhaahdo waraabaha. Waxaan maqlay hilibkiisu waa xalaalo, waa la cuni karaa.
Waaye.
Marka waxyaabaha dee micida ku ugaadhsadana wuu ku jiraa, weliba halista aadka u badan la xoolaha ku hayaa.
Waaye.
Mararka qaarna dee dad iyo xoolaba waxyeelo u geystaa ee arrinkaa.
Ma jirtaa wey su-aashaadu?
Ayaan doonin lahaa.
Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal.
Waan dhawo walaal, wax Xuseen Cusmaan jooga magaalada Hargeysa. Sheekha saddex su-aal baan weydiin doonaa insha Allahu.
Waayahay.
Ka koobaad waxa weeyaan, masaajidadeena qaarkood waxaad arkaysaa kitaabka Qur-aanka oo meelaha qaar ku jiro oo ay dhas badani ku jiro.
Waaye.
Marka arrinkaasi dembi intee leeg buu mudan yahay? Qof kasta jooga se maxaa looga baahan yahay?
Waaye.
Su-aasha labaad ee weydiinaya sheekha waxa weeyaan, waxaa jira dadka qaar baa dumarka u badan baa waxay idhahdaan aftaxa oo kale qof bay ku odhanayaan layma aftixin, horta waxba iga iibsanin.
Way baasaysanayaan macnihi miya?
Haa.
Haye.
Arrintaas oo kalena diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waaye.
Su-aasha saddexaad aan weydiinaya sheekha waxa weeyaan, salliga nebiga sida Qur-aanka oo kale ma laisugu daweyn karaayo, ma la isku akriyi karaa?
Waa baasan tahay. Waxaan ku socon doonaa dhegeysta xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wala magacaygu waa Ayaan, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa guriga waxaan ku wada noolnay namaan maabtinayo waxyaalahaas, haddii aan iminka weysada oo kale timaqabanaan ku weysaysanaya, salaada oo kale maxay markaa noqonaysaa anigoo tukanaya oo kale gurigii ay joogaan? Sidoo kale su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa, iminka qorbaa qof jooga oo kale oon muxram la joogin, hadday u baahato gabadhaas inay xajka qabato, muxramkeediina la hadashay meel dhexe iskugu yimaadaan ba insha Allah siday noqonaysaa? Su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa, guri agooni joogto haddii aan deynana saaxiibna oo kale iminka aan wax ka cuno oo kale ama asxaabnimada ciyaalna joogaan oo gurigana reerkuna agoon yahay, taasina maxay noqonaysaa?
Aad baa umahadsan tahay, fadalta sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Ninkaa u horreeyey wuxuu ina soo weydiiyey, maxalaal baa cunitaanka hilibka waraabaha? Xadiidka saxeixa ah ee nebiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam ee Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinaya waxa uu caddeeyey inuu bahalkaasi ugaadh yahay lana cuni karo. Asaydun huwa baa la weydiiyey, ma ugaadh baa iminka Jaabirow la cuni karo hilibka waraabuhu? Haa buuri. Salafuna saalix waxa ay leeyihin dadkeennii wanaagsanaa waxaanu soo gaadhnay iyada oo lagu iibiyo Mina, sidan hilibka xoolaha loogu iibiyo oo kale, marka xujaaju isu yimaadaan kala qaataan. Marka su-aashaa walaalkeen wuxuu raaciyey, sawtii la diiday wixii mici leh, kana mici buu leeyahay. Jawaabteedu waxa weeye, wixii mici lahaa ee xadiidku diiday baa laga soo reebay isaga, oo waa mid mici leh oo la cuni karo, oo daliilku caam iyo khaas buu yeeshaa. Daliilkaa hore caam buu ahaaye xaaraantinimeynaya wixii mici leh ee xayawaanka ugaadhsada iyo wixii ciddi leh ee shimbiraha ugaadhsanaya. Marka kani waa laga soo reebay isagoo daliilkaasaa ka soo reebay. Masalada khilaafbaha ku jiro, laakiin mar haddii xadiid saxiixii jiro waa la cuskanaya. Arrintuna caqli maaha, waa cilmi, oo innagu dameeraha iyo fardaha aynu iskaga mid dhignaa, laakiin dee dameeruhuna waa xaaraan, farduhuna waa xalaal, sharcigaana kala duway. Dadkuna waxay yidhahaan waa gammaanoo ilka saray leeyihin. Marka ilka sare iyo caqli iyo waxyaabaha laguma xisaabtamaya, daliilku muxuu sheegun weeye. Arrinta xalaasha iyo xaaraanta Ilaahay baa looga dambeeyaa iyo rasuulkiisa oo inoo soo faray, marka daliilkunbaa la eegaa. Su-aalaha Xuseenta hore waxay ahayd, mararka qaarkood baan masaajidada ku arkaa kitaabka Qur'aanka ah oo dhas badani uu saaran yahay ama boodh, marka in la ikraamo miyaanay ahayn? Maya, way tahay. Kitaabka Qur'aanka ah si muuqatana waa loo maamuusayaa, si macnawiyana waa loo maamuusayaa. Kitaabka waa la sharfayaa, waa lagu dhaqmayaa, waa la akhriyayaa. Waqafka ah inaan waajibkiisii la marinin oon la akhriyin bay sheegaysaa haddii boodhku fuulay. Marka meel lagu akhriyayo waa in la geeyaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, dadka qaarkood baa aaminsan haddii subaxdii qof aanu doonaynu wax ka iibsado, sida dumarka oo kale, in aftuxu ka xumaanayo. Arrintaasi waa maxay? Waa kalsooni darro. Addoonku waa inuu ku kalsoonaadaa ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay isaga awood badanoo addoommaha arsaaqa, isaga bari. Laakiin inaad cid baasaysataa waaba waxyaabaha laynoo diiday. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can atatayur. Nebigu wuxuu inoo diiday axaadiid dhowra, qur-aankuna uu ka hadlay baasaysiga waxa la idhaahdo, inaad wax baasaysatood sharaysatood tiraa waxaasaa sidaa noqda, waxaasaa sidaa, waa dhaqamada jaahiliga. Marka addoonkuu iska shaqaysanaya, ilaahayna wuu aaminaya. Salliga nebiga ma laysku daweynaya? Salligu waa duco oo nebigaa loo ducaynaya sala allahu calayhi wasalam. Markaad adigu ducaysato ayaad ku gebagabaynaysaa salligaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin tukanaya oo markii salaadda uu ku jiray aan ilaahayna ammaanin, nebigana ku salliyin, kadibna waa ki yidhi cajila haada, kani wuu degdegay. Macnuhu muu salliga ku soo gebagabeeyay iyo ammaanta ilaahay. Markaa salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam markaad ducaysato ayaa lagu soo gebagabaynaya. Su-aalaha ayaanta hore waxay ahayd guriga waxaan kula noolahay rag ajaanib oo gayaana, salaadayda, weysadayda iyo jidhkayga muuqaalkiisa dee intaba way arkayaan. Maxay noqonaysaa adaabta wanaagsane? Adaabta wanaagsane waxa weeyaan inaad iska ilaaliso waxyaabuhu sharcigeennu diiday ay ahayd alkhulwa, in adiga iyo ragga ajaanibta ah ee ehelka aad tihiin ee gayaanka ku ah ay isla gooni noqotaan, taa waad iska ilaalinaysaa. Cawradaada inay arkaanna waad iska ilaalinaysaa. Edadaa ha dhasho, adeerka ha dhalo, intoo dhammi dee waa gayaan. Waa ka qur-aanka ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala ee nebigaba la leeyahay kuwa ehelkaagaa kuu xalaala fii suurati alaxzaab. Marka inaad tidhaahda edaday baa dhashay iyo abtigay oo isaga waanu istaqaanaa, ehel baanu, cawro ma kala lin, xaaraan weeye. Markaa cawradaadana astur, ajaanibtaana ha la gooni noqonin. Su-aasheeda labaad waxay safar aanu la soconin ruuxa dumarka ah qof maxramkeeda ahay ma bannaana taasina. Ruuxa dumarkii markay safar gelayso ama xaj ama cumro ama safaradaa dhaadheer waa inuu maxram kula socdaa. Maalin iyo habeen masaafad la socdo ruuxa dumar iyay soconin buu nebigu yidhi, iyadoo uu la socdo maxramkeedu mooyaane. Waa in maxramkeedu raacaa, waa in daliilka sidiisa loo raacaa. Danta dadkuna taasay ku jirtaa. Marka la khilaafana mushkiladaha ka soo baxa waynu aragnaa. Su-aasheeda kale waxayd guriga agoonta wax ma ka cuni karaa? Haddaad wax u taraysa haa, ama aad wax ku darsanayso. Haddaanad waxna ku taraynin waxna ku darsanaynin, dee culays baad ku noqonaysaa, waxooda ma cuni karaysid. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Intaana ku noqon khadkii telefoonka, waxaan ka horeysiin doonaa su-aal qoraalna lagu soo weydiiyey. Su-aashan dhegeystaha soo weydiiyey sheekha muu qorin magaciisa, laakiin wuxuu idhi: waxaan joogaa dalka Maraykanka, gabadh ayaan guursaday ama aan mehersaday, annagoo laba gobol kala joogna, annagoon is arag buuhi, waa siduu halka usoo dhigay, ayaanu kala tagnay oo kala noqonay. Marka haddana imka sheekh waxaan doonayaa intayna cadad bixin inaan ku noqdo, marka ma ku noqon karaa oo rajactu ma odhan karaa? Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawanaya walaal.
Walaal, waa aniga oo Maxamed Idla ah oo jooga magaalada Boorama.
Waay Maxmed.
Sheekha waxaan weydiin lahaa laba gabdhood oo habar wadaaga.
Haa.
Ninmu u wara guursan karaa? Diintu maxay ka qabtaa?
Aad baa umahadsantahay. Halo.
Halo.
Haa walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Taxaan Xamataani jooga Burco.
Waaye.
Aniguna waxaan ku weydiinayaa guurka laba isku habaryara ama laba isku eedaa, nima wada guursan karaa isku mar?
Waa mahadsantahay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal.
Walaal, waa Nasri Yaasiin kusoo hadlay magaalada Hargeysa.
Waa yahay.
Waxaa weydiinaya sheekha laba su-aalood walaal.
Waaye.
Walaal, su-aasha koowaad waxay tahay qof manfaacadsanaya waxaan la idhaa dhaqanka dhaantada iyo waxaan meelahan dadku ku habla iyo inamada ku ciyaaraan iyo dhulkooda, bal waxay diinta ka qabta.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaalo, Ibrahim Xuseen soo hadlaya Hargeysa.
Waaye.
Su-aal baa sheekha weydiinaya.
Haye.
Qofka marka ay naftu kasii baxaysa siraatilmowt kusoo xaadiro, qowlkiisa u dambeeya bismillaahi raxmaani raxiim noqdo, maxay toobadiisa sal u noqonaysaa?
Qofkii haddii la yidhi qofka hadalkiisa ugu dambeysa laa ilaaha ila allah ama shahaada
Halkii laa ilaaha illa
bismi illahi raxmaan raxiim hadduu ugu dambeyso,
haa,
maxay isaga noqonaysaa? Waa tahay. Khadka telefoonka xiga ku socon doona insha allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Walaal, waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil, waan dhowaheen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam mar labaad.
Walaal, waxaan joogaa magaaladeena Hargeysa.
Waaye.
Sheekha laba su-aalood baan weydiinaya insha allah.
Haye.
Su-aashiida koowaad walaal waxa weeyaan, dad baa jira maaragtay xayeysiiya, dabeetana xayeysiiskaasa waxba lagu soo qoraya, arrimo badan baa ka jira. Markaa wixii la xayeysiinayana kolkaa tagto meeshii wixii noqon maayo.
Waaye.
Hawsha caynkaase marna dadka loo xayeysiinaya, marka dambena hawshaas la waayo, maxay diinta ka qabtaa? Su-aashida labaad walaal.
Haye.
Israa'iiliinta nimanka Yuhuudda beri dhaweyd waxaa jirtay arrimo lala gelgelayay heshiisyo waxaankaasoo kale ah. Waxaan maqlay arrin odhanaya rasuulkeena wuxuu yidhi yaan nimanka heshiisna lala gelin, arrin kalena loo sameynaya diinta islaamka. Arrinkaas muuji ma jira mise waa waxa ayaan weydiinaya sheekha walaal.
Waa tahay. Dhegeysta xiga, assalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay walaal, magacayga waa Hanaa, waxaan kaala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan doonayay sheekha inaan weydiiyo sujuudda waxa tii la yidhi ha lagu ducaysto.
Waaye.
Sidaa darteed maadaamaanan carabigii garanayn, af Soomaali ma ku ducaysan karaa markaan sujuudsanahay?
Waa tahay. Fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee ku qornayd warqadda waxay ahayd ruux dumar oonu kala maqannahay baanu ismehersannay. Ninkaa Maraykan ka soo hadlaya ayuu leeyahy, annagoona qalgelinna waa kala tagnay, ma soo ceshan karaa? Maya, ma soo ceshan karaysid. Mar haddii aydaan is arag oo galma jirin, kolka aad furto horay bay ka cadadbaxday. Sidaasaa Ilaahay uu ku sheegay aayadda ku sugan Suuratu Alaxzaab: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaat huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha. Dadka Ilaahay rumeeyo, marka aad guursataan dumarkaa alla rumeeyey, kadibna kala tagtaane furtaan idinka oo aan la aqalgelin, cadadbax kuma lihidin. Haddaan cadadbax jirinna soo ceshi ma jiro. Marka haddii ay israbtaan dib uun isu mehersada sidii kolkii hore oo kale. Su-aasha inankaasi Boorame inaga soo weydiiyey iyo ninkan kale Burco inaga soo weydiiyey, waxayna weydiinayeen dumarka guurkoodu xaraan yahay marka la kulmiyo iyo kuwaanu xaraam ahayn. Oo Maxamed su-aashiisu waxa weeye, laba habra wadaaga ma la wada guursan karaa? Haa, waa la wada guursan karaa mar hadday aanay walaala ahayn. Su-aasha ninkaa kale Burco inaga soo weydiiya waxay ahayd, gabadh iyo walaasheed ma la wada guursan karaa ama gabadh iyo eedadeed? Maya, qur-aanka iyo xadiidku way diideen. Ruuxa dumarka ah iyo walaasheed in la wada guursado waa xaraam, iyada iyo eedadeed in la wada guursado waa xaraam, gabadha iyo habaryarteed in la wada guursado waa xaraam. Yaxrumna biljamci, waxay xaraam ku yihiin kulminta. Su-aasha Yaasiin waxay ahayd, rag iyo dumar mukhtalidiina oo isku dhex jira oo wada ciyaaraya oo sidaa ku ceesho lacag qaata, wax ma laga qaadan karaa? Ficilka ama falka uu qofku ku lacag qaadanaya sharci ahaan haddaanu xalaal ahayn, sida badan wixii ka soo baxaana xaaraan buu noqonayaa. Marka dariiqadaa dee kolley dib baa loo eegaya. Hadday rag iyo dumar isdhex gelayaan, isla gooni noqonayaan, sidaa wax ku qaadanayaan, sax maaha. Inaad adiguna wax ka sii qaadataana sax maaha. Ibraahim su-aashiisu waxay ahayd, qofka markuu sii dhimanayo hadalkiisa bisinku ugu dambeeya bismillaahi araxmaani araxiim miyuu la mid noqonayaa kii tawxiidku ugu dambeeyey? Marka hore xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam qofka hadalkiisa uu tawxiidku ugu dambeeyay, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, calaa macna xadiid. Qofka ashahaadadu hadalkiisa ugu dambaysa jannadu gelaya. Bisinku la mid maaha, wuu ka duwan yaho, isku macno maaha, laakiin khayr baynu u rajaynaynaa. Wa khitaamuhu miskun. Kol haddii hadal wanaagsan iyo magacii Ilaahay uu ku soo gebagabeeyey noloshiisu ay ku dhammaatay, khayr baynu u rajaynaynaa. Ridwaan labadiisa su'aaloota hore waxay ahayd, mararka qaarkood bay dhacdaa waxyaabaha qaarkood in la xayeysiiyo, oo waxaad arkaysaa qofkiiyo wax xayeysiinaya, waxaygaasi waa caynkaa, waa sidaa, waxaasaanu iibinaa. Markaad u tagtana wuxuba wixii maaha, ama been baabu sheegaya ama uu ka taya liitaa. Arrintaasi waa maxay? Arrintaasi waa qalad. Qofka mu'minka ahi waa runlow. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau idhi, afar arrimood haddaad haysato, laa yaduruka maa faataka min addunya, adduunyada wixii ku dhaafaa waxba kuma yeelayo. Afartaa waxaa ka mid ah xifdu lamaana, qofku inuu ammaanada ilaaliyo, wa sidqu alxadiid, iyo inuu runlow yahay. Marka inaad run sheegaysaa wax weyn weeye. Marka runta aynu ku dadaallo, dadkana ha soo lugoynin. Misdaaqiyadaada ama sumcadaaday wax u dhimaysaa wixii aad wax ku xayeysiinaysay marka la waayo. Su-aashiisa kale waxay ahayd heshiisyadan lala gelayo reer Banu Israa'iil iyo gaalada Yuhuudda ee Carabaha iyo dadka qaarkood aynu hadda maqlayn, nebigu miyuu sii sheegay? Maya, ma sheegin, oo sidaan xadiid dee gaar ahoo tanuu kaga hadlay ma jirin. Laakiin dee qur'aan iyo xadiidba waxay ka digayaan khatarta Yuhuudda, oo waad aragtay alyahuudu fi lqur'aan, muuqaalka Yahuudi ku leedahay qur'aanka dhexdiisa, suuratulbaqara iyo suuradaha kaleba siduu Ilaahay uga warramay iyo khatartooda iyo ballaan la'aantooda. Nebiguna aad buu uga digay. Marka digniinta inaynu qaadanaaba inagu waajiba. Hana su-aasheedu waxay ahayd, salaada dhexdeeda ma ku ducaysan karaa af Soomaali? Culimada islaamku waxay u badan yihiin markaynu ka jawaabno maya, waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayo kale. Af carabi buu ku cibaadaysanayey kuna ducaysanayey. Marka innaguna aynu baranno oo aynu ku dadaallo. Marka culimada qaarkood waa qabaan, laakiin waa laga xoog badan yahay, daliilkuna uu ka janjeedhaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Khadkii telefoonkan ku noqon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, waan ku soo dhaweynaya. Wacalaykum asalaam.
Waxaan weydiinayaa sheekha. Magacayguna waa Maxamed Abu Ciise Abu Maxamuud oo jooga Hargeysa.
Waaye.
Baryahan stadium Hargeysa waxaa ka socota ciyaaraha aada uga jira moogta. Dad badan bay cibaadadu kaga tagtaa. Markaa bal dadkan waxay dee ay weyneynayaan ay kaga tegaysa amarka Ilaahay dadkaa bal.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Waan kugu dhowahay, waa Maxamed Ibraahim oo jooga Hargeysa.
Waaye.
Insha Allah waxaan doonayaa inaan sheekh weydiiyo saddex su-aalood.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxay tahay dadka salaada tukanaya inta badan waxay ku xisaabtamaan inay ragcad tusaale ahaan marka lasoo gelayo imaamku uu sii rukuucayo inay ragcaddaas un ka gaadhaan.
Waaye.
Aanay maxaan ku dhahdaa takbiir ixraam si aanay ka fiirsanin.
Waaye.
Tusaale ahaan imaamka rukuucsan markay soo galaan way yaacaan, safafka dhiman ma eegaan ee konayaasha.
Waaye.
Sidoo kale qofkii markuu soo istaago safkii Allahu akbar baad maqlaysaa, jilbahan iska qabsanaya, dabeetana rukuucdii baabuu maxaan ku dhahdaa saa ku gaadhayaaba. Ta labaadna waxa weeyaan inta badan imaamyadu marka ay salaamo naqsanayaan waxaad maqli kartaa imaamkii oo laba nuuc u kala salaamo naqsanaya. Salaam mar wuxuu odhanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marna waxay yidhahdaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaa mujalaalibu gelinayaa. Marka masiiqooyin badan oo salaamo naqsiga kusoo arooraa jira mise waa mid uun?
Waa tahay.
Su-aasha saddexaad.
Haye.
Insha Allah waxa weeyaan xagga ganacsiga oo tusaale ahaan xadkaan la iibiyo sida waayiradoo kale ama xadhigan wax lagu xidha binjiga la yidhaahdo.
Waaye.
Mid wuxuu ku qoran yahay yaardis wax la yidhahdo, midna waa wuxuu ku qoran yahay mitir.
Waaye.
Marka tusaale ahaan marka meheradii aad timaadiid qofku wuxuu odhanaya waxaad iga iibsaa 10 mitir oo xadhiga ama 15, marba intuu doonayo.
Waaye.
Xadhigiina waxaa laga yaabaa inuu mitir ku qoran yahay yaardiskii oo ka yar na ugu jaro.
Waaye.
Marka miyay banaan tahay tusaale ahaan qofkii isagoo qofkii ugu jaraya ee yaardi oo ka yar sentiyo ilaa 6 sentee bakhaarada igu sheegay inay isdheeriyiin?
Saddexdii su-aalood waan fahnay, aad baa umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacayga waxaa yaada joogta magaalada Hargeysa.
Waaye.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan haddii waalidkayga oo dhintay matalan aan soo booqdo xabaashoodii oon garow yar wax kusoo daadaadiyo, maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Waaye.
So barnaamijkii maxaa dariiqa toos?
Haa, waad ku jirtaa, soo dhowo.
Magacaygu waa Yaanla Farax Ismaaciil oo jooga Boorama.
Waaye, yalle.
Su-aal baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Waxaa jirta ayeeyday oo nool. Hooyaday oo qolay dhashay, marka waxaynana may dhalin.
Waaye.
Marka waana qof ka jilicsan oo hooyadii baa gacanta ku haysta.
Waaye.
Marka xoolaheyga hadday bilmetal tiyaala ku timaado, xoolaheyga ayaa qaadanaya dhaxalka iyo hooyaa soo galaysa mise iyada walaalaheeda ayaa qaadanaya?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo.
Waa soo dhaweeye, waa Maxamuud Cabdi oo jooga Dacaweley.
Waa halka ka tirsan?
Degmada Faraweyne.
Waaye.
Su-aasheeda waxa weeye.
Haa.
Qofku isaga oo jiraaba le neef ma gawrici kara?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdikariim Maxamed walaalo, Hargeysa joogo. Walaal sheekha waxaan weydiin lahaa hal su-aal.
Waaye.
Walaal, markaynu salaada tukanno kale insha Allah waxaan maqlay sheekh weliba Sheekh Mustafa yahay ayaan ka dhegeystay. Marka salaadii tusaale ahaan meel uu marayo sheekhu isoo qabo salliga nebiga oo kale, see lagu dhex tasbiixsan karaa ama sidee nebiga lagu salligi karaa adoo salaadii ku jira? Markaa ayaan weydiin lahaa sheekh.
Waa tahay. Khadka telefoonka xiga ku socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye.
Maxamed Sawaal iyo Sheekh Maxamed Cumar Dalbi, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal.
Aadan Maxamed Xasan baa waxaa kaala soo hadlaya Cabdirash oo ka tirsan degmada Faragweyne. Sheekh, hal su-aala baan weydiinayaa.
Waaye.
Feerahan daaqan feeraha la beeraha ka baxee daaqa.
Seeraha?
Aa.
Haa.
Dee qodobkii hore loogu caddeeyay inuu xaaraan yahay.
Waaye.
Dabeetana nin haddii aad celiso ood xoolihii aad ka celiso ood qaar baahana kusii daysa qaarna aad ka celiso, sadaqad baad ka helaysaa baan maqlay. Arrinkan wax diinta islaamka arrinkan maxay ka qabtaa? Maadaama baaqle xaaraan yahay, wax sadaqada miyuu yeelan karaa?
Baa mahadsanta fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Maxamed ee u horreysay waxay ahayd cibaadadii oo loo seego ciyaar ma saxba? Maya, waa qalad. Ama dowlade ha samayso ama shicib ha sameeyo. Cibaadadu waa shayga u horreeya nolosheenna. Ilaahay baa wuxuu uhi wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun.
Jin iyo insi waxaan u abuuray oo keliya un inay caabudaan. Cibaadadaasaa Ilaahay inagu tijaabinaya. Cibaadadu iyadaa ka horraynaysa ciyaarta, iyadaa ka horraynaysa shirarka. Waa cibaadada la deyn waayo xabadoo dhacayso, isweydaaranayso, dagaalka lagu jiro oo diyaaraduhu wax duqaynayaan oo taangiyadu guuxayaan. Ayaa la yidhi haddii salaaddii soo gasho sida u kartaan u tukada. Marka wuxuunay ka mid tahay arrimaha aan wanaagsanayna sixidda inooga baahan. Haddii la ciyaarayo waa in duhurka, casarka, maqribka, mid walba jamiciisii, wakhtigiisii, madax iyo ciyaartooy iyo shicib intaba la siiyaa wakhtigiisa. Aad bay muhiim u tahay arrintaasi, waana arrin u baahan jadwalka in lagu darsado oo wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaynaysaa ay wixii dambe ka howlgalaan insha Allah. Su-aalaha Maxamed ta hore waxay ahayd qofku marka uu xidhanayo salaada mararka qaarkood buu isagoo ku degdegayaa imaamka isle ku gaadh rukuucda ayuu Allaahu akbartiisii foorarka ku yidhaahdaa. Allahu akbarna waxaa la doonaya sarajoogga inay ku dhacdo. Marka arrintaas waa muhiim, waa baraarujin fiican. Allaahu akbar oo salaada lagu xidhanayo waa inay sarajoogga ku dhacdaa. Arkaantii salaaday ka mid tahay. Marka faatixadana waa in sarajoogga lagu akhriyo, Allahu akbarna waa inay sarajoogga ku dhacdo. Haddii Allaahu akbartiisii foorarka ay ku dhacdo, waxay ka dhigan tahay faatixadiiyo foorarka aad ku akhridoo kale. Marka sidaanay u ansaxayn tanna u ansixi mayso. Marka dadku ha ku dadaalaan rukni walba arkaanta iyo tiirarka salaadda inay meeshiisa dhigaan. Oo hadduu la seego salaaddiisii aa buri karta. Rukuucda hadduu gaadhi waayo oo sarajoogga ka dambeeya uu imaamka ku gaadho, ragcadduun baan u tirsanayn, salaaddu way u xidhantahay. Laakiin haddii Allahu akbarti foorarka kaga dhacdo, salaaddiiba uma xidhmin. Su-aashiisa kale waxay ahayd marka la salaamo naqsanayo ma waxaa la odhanayaa assalaamu calaykum mise salaamun calaykum? Sida saxeexa ku sugan axaadiidta saxeexa waxa weeyaan in al loo yeelayo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waa in al loo yeelaa oo la tacriifiyaa. Su-aalihiisa su-aashaa saddexaad iyaduna waxay ahayd mararka qaarkood bay dhacdaa marka baac mushtarigu ama ganacsatadu wax kala iibsanayaan in qofkiioo mitir doonaya waar lagaga iibiyo. Ma saxba ah? Maya, sax maaha, ee way isweydaarsan tahay. Ilaahay baa ihi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin weylun lilmutafifiin. Aayadahaasoo dhan waxay ka digayaan qofku wixii uu cid u miisaya ama u cabbirayay inuu ka nuqsaamiyo. Waa digniin khatarah. Sanaati yarba ha ahaatee qofkii xaaraanunbaa u biirtay. Marka waa inaad tidhaahdaa mitirkii ma hayee, waar kanaan hayaa, intaasaana isdheer yihiine, dee waan kuugu jarayaa ogow, oo lacagtii a wax laga dhimaa ama cabirkii si loo saxa isla ogaataan. Su-aasha Xayaad inantaa la yidhaahdo iyadana waxay ahayd dumarku ma soo booqan karaan xabaalaha iyo qubuurta? Waa laga wanaagsanya, way soo booqan karaan, waa se laga fiican yahay. Umucadiya waxay leedahay waxaa naloo diiday jinaasadda inaannu raacno. Dabcan meesha loo raacaya waa xabaashii, markaa nalaguma se adkaynin ayay leedahay. Marka karaahiyadaasi karaahiye heer xaaraantinimo gaadhsiisan may ahayn. Caaishana waabay soo booqatay xabaashii walaalkeed. Marka culimmada qayb ka midi waa banneeyaan, qaarna waxay leeyihiin waa laga fiican yahay, oo dee dumarku way iska qalbi jilicsayna, waxa suuragala inay qaarkoodba intay dib u xusuustaan geeridii halkaa ka baroortaan. Ayaanle su-aashiisu waxay ahayd ayayday oo carruurna lahayd hooyaday oo keliya dhaxalkeeda yaa leh? Hadday wax carruura lahayd hooyadaayoo qura, dee hooyadaa kala barh bay leedahay. Kol haddaanay aabbiyo hooyo lahayn ayeydaa, inta soo hadhayna walaalaheed iyo xigtadeedii baa leh. Su-aasha Maxamuud waxay ahayd qof jinaabaysani wax ma gowrici karaa? Haa, wuu gowrici karayaa. Jawaabtoo gaaban, qofka aan waxba gowracaynin waa qofka gaalka ah iyo qofka waalan. Laakiin qofkii kol hadduu yahay qof mumayis oo wax kala garanaya, isla markaana muslima, bisinkiina ku gowracaya, waa xalaal gowriciisaasi. Su-aasha Cabdikariin iyaduna waxay ahayd nebiga ma lagu salliyi karaa salaada dhexdeeda? In lagu salliyaa waaba waajibba madaahibta qaarkood sida madhabta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo oo ataxiyaadka dambe in lagu salliyaa waaba faralba. Ataxiyaadkiina waa ku jiraa salligii nebigu kii hore iyo kii dambeba, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meelaha kale laftigeeda hadduu qofku ku salliyo waxba ka yeeli maayo salligii oo ka jebin maayo. Ninbaa isagana wuxuu ina soo weydiinayaa, Cadaroosh inaga soo weydiiyey, haddii aan seera iska ooto oo xoolaha badhkoodna aan ku sii daayo badhna aan u diido, ma saxbaa? Sadaqa ma ii noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye maya, sadaqana kuumaha, saxna maaha. Waxaa la sadaqaystaa wixii aad leedahay, mabalihida wixii dadkaad iska qabsatay. Oo seeruhu waxa weeye qofku asadkii iyo hantidii ummadda ka dhexaysay ayuu dhexda ku martay oo uu iska qaatay. Marka waxaad leedaho sadaqaysan karta maaha, kumana xilbaxaysid inaad tidhaa xoolaha barhkood baan u fasaxaa Xalkuna waxa weeye inaad faraha ka qaaddo oo wixii yaraad beeranayso inaad beerato, seeraha iyo dhirta iyo cawska aad wadatay inaad faraha ka qaaddo. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Sidoo kale barnaamijkan waxaad ku celis ahaan uga dhegeysataan idaacadda Qur-aanka Kariimka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu ku sii siqanaa gabagabadii barnaamijka. Dhegeystaha khadka telefoon ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal Aamin, Hargeysa jooga.
Waaye.
Su'aalaha kale dhowr su'aalood baan insha Allah weydiin lahaa. In yar baa laakiin haddii waqtigu saamaxay ka horreysiin lahaa.
Waktiga laftiisa inagu yar, waxaanu jecelnaa.
Waay, su-aasha horeysa waa haddii tusaale ahaan gaaladu haddii goraade askartii kaga dhimatay dagaalkii adduunka oo kale tusaale ahaan, hadday ay u boordiiqayaan, miyaan kala qayb geli karaa meelaha ama kiniisadaha ay tagaan iyo wax lamid ah?
Waaye.
Su-aashaad waxay tahay, waxaan arkay laba qof oo midna dumarta midna ragtay, bas baana soo raanay. Qofkii dumar ahaa iyadu kolba gabadh bay la fadhiisanaysay oo la fadhiisanaysay oo deedeenaysay. Ad waxaan arkay nin sheekoo ku isagu qof dumara la fadhiya. Haddii uu la fadhiya waxaa moodayay imtixaaskiisii. Kadibna waxaan ogaaday inaanay ahayn arrinta. Markuu ninku da culimo yahay, saameyn inteeg buu leeyahay sharciga muxuu ka qaban qofkii culimada ahayd daaciga ahaa oo dumarkii isagu basaska la fadhiisto? Su-aal baa hadhay.
Waaye.
Su-aasha waxay siitaa, allahu mustacaan, had iyo jeer ali geedahan qofka imanka inanka uu ka hadlaya oodanaya la ooto.
Haa.
Waxay dad in yar bay qodayaan, dabeetana inta kalena way ku ilaalinayaan.
Waaye.
Marka miyuu noqonaysaa intaa yare intuu kolba dhowr meelood ka fadhfadho, dabeetana uu qofku yidhaha inta kalena anaga iskale, ma ku mulkiyaya sidaa? Waa maasinta, Allah idi barakeeyo.
Aad baa mahadsantay. Khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiga sheekha waan salaamayaa. Waxaan joogaa Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Waaye, waa ka qaadnay.
Waxaan sheekha su-aalayaa, inta badan reer miyigu waa kuwa xoolaha markay ka dhintaan ama ay jabaan oo kale waxay sameeyaan, markuu neefku la qaybinayo la iibinayo, waxay sameeyaan, waxay yidhaahdaan ari baanu ku bixina ama lo. Marka shareecad maxay ka qabtaa?
Waayahay. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Walaal Cabdiraxmaan baa waxaan joogaa magaalada Boorama.
Waay Cabdiraxmaan.
Waxaan sheekha weydiinayaa arrinkan, maxaan ku radaa, wanqasha.
Haa.
Maxaan ku radaa, raggii iyo habluhu masibaa looga wada bixinayaa? Qofka yara jafeecaa dhintay, maxaan ku radaa, isna maa laga bixinayaa mise waxba laguma laha? Arrinkaas baan sheekha weydiinaya insha Allah.
Waa mahadsanta fadiilata sheekh.
Alxamdulilaah, ninkaa odayga ee u horreeya Alaamin su-aalihiisa ta hore waxay ahayd in xabaalaha gaalada la tago ku dhintay dagaalkii hore adduunyada, kadibna la yidhaahdo waa la xusayaa ama waa loo ducaynayaa, shareecadu maxay ka qabtaa? Waa xaaraan qof muslimii inuu tago kiniisadda gaaladana, inuu tago ducadooda, inuu ka qayb galo iyo xabaalihii gaalada. Aayadda 84 ee Suuratu Tawba ayaa Rabbi uu ku xaaraantinimeeyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri innahum kafaruu billaahi wa rasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Gaaladaa iyaga ah, munaafiqooda iyo ka caddaystay labadaba ha ku tukanin buu lahay. Salaaddii baa la diiday iyo ducadii, xabaashoodana ha isdul taagin maadaamay dhinteen iyagoo Ilaah iyo rasuulka ka gaaloobay. Marka labada arrimoodba way wada socdaan: in xabaashoodii la tago waa xaaraan, in loo duceeyaana waa xaaraan, in lagu tukadaana waa xaaraan. Haddii dadka qaarkood odhan lahaayeen xabaashii hooyadii buu nebigu soo booqday, arrintaasi waxay ahayd sannaddii 8aad wakhtigii fatxu Maka. Aayaddanina waxay soo degtay sannadkii 9aad aakhirkiisii. Marka aayaddaa nasakhaysa xadiidkaa. Si kale haddii loo eego, hooyadii bay nebiga ahayd, waanu sheegayba in istikfaartii loo diiday oo loo oggolaaday uun, sida kale mamnuuc bay u hayde, keligii baa loo oggolaaday siyaarada hooyadii. Marka waa arrin gaara bay ahayd, aayadduna way ka dambaysay. Marka madaxda iyo mas-uuliyiintu waa inay iska ilaaliyaan wixii tusaale xun u noqonaya iyaga, bulshadoodana kharibi kara. Su-aasha kale waxay ahayd nin mas-uula ama culimo ah oo la fadhiisanaya ruux dumar oo ajnabiyada dhinaca saaraya, duruuf adagoo dee kugu kalifta mooyaane ama dee wax culays ahoo kufuula mooyaane, qofku intuu xorriyad iyo ikhtiyaar leeyahay gabadh ajnabiyada inuu la fadhiisto waa xaaraan, oo jidhkoodu istaabtaan oo istaabashadiibuu sharcigu diiday. Su-aasha ninkani waxay ahayd kale saddexaad, qofku seeruu samaysanaya, seeraha in yar buu ku xalaalaysanayaa, uu beerbeeraya, laakiin hadafku waxa weeye seeraha sax ma hayana. Hadafkaagu waa inuu noqdaa beertaad beerayso ee aanu noqonin seeraha. Su-aasha kale waxay ninkaasina soo weydiiyey hilibka xoolaha iyoma la isku iibin karaa neefka. Culimmada qaar way banneeyeen, qaarna way diidaan, marka iska dayntiisaa fiican. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd walqasha iyo qadarkeeda. Wiilkana waa laba neef, gabadhana waa hal neef, sidaasaa markaa loo walqalayaa hadduu ilmuhu weliba ku soo dhashay nolol. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, aad iyo aad buu mahadsanyay fadilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii gebgabadiisii baan taagannahay. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, dhammaantay waxaan isku dhaafanaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.